Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidaa dee ay sheegeen wasiiradu, dee kolle muddo ayaa nana sugaayey, waa run. Maanta waxay daaran tahay laba arrimood: wixii wax soo diray oo soo shubay oo loo mahadnaqo oo aanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax run Allah idin geliy. Wixii ku dhawaaqay ee 18-kii Mey halkaa kaga dhawaaqay ee yidhi lacagtaa waa bixinaynaa, inay lacagta soo bixiyaan oo si deg dega u soo bixiyaan. Sidaa Cabdilaahi Dheere sheegay uu yidhi aan naadinno, naadin mayno insha Allah, laakiin waxaan leenahay lacagta keen, khayr Allah idin siiye. Ciddaa wax ugu baaqdeen oo wax siiseen waa walaalihiin oo baahan oo abaari soo heshay oo xoolihii ka dhammaadeen oo gaajoonaya oo aa og tihiin meeshay wada jiifaan iyo bacadkay jiifaan iyo dibadday ku dhaxamoonayaan ayaa waxaan loo geynayaa, la siinayaa insha Allah. Guddiduna waa dadaalaysaa, waa gaadhsiinaysaa sidii loogu talagalay insha Allah ayay u gaadhsiinaysaa. Marka dee wuxuu soo dhammaadaan weeye, laakiin haddaan wixiiba soo dhammaan, hadday dibad tahay iyo hadday dal tahayba, dee maxay guddidu qabataa wax gaadhsiisaa? Waxay ku xidhan tahay dadkan ballan qaaday ee yidhi wixii waa bixinaynaa inay wixii keenaan. Jasaaka Allah khayran baan leenahay, khayr Allah idin siiyo, soo dedejiya, soo dedejiya, waana loo ordayaa, habeen iyo maalin baa u soconaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.